Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyahe meel la idinka jecel yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtan, anakana waa idin caafimaad qabnaa. Meeshaana maanta waxaa u soconaa dhalasho iyo konseer meel laga heesayaan u soconaa dumaashideeninkeeda. Hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk. Oğluşla beraber. Hoş bulduk.
Miskiinka waa iga dhacay maanta wallahi. Hooyo hooyo, ayaantan dhicitaankiisa barta wiilkeyga. Atriishadeedana aawa ku aawa adigane jaakeetkaaga aabane, jaakeetkaaga
Orada.
Inta jaakeetka kala gasho. Marka maanta waxaan u soconaa dhalasho gabadha saaxiibanahna, gabadheeda dhalashadeeda eh. Dhalashadaasaan ka qayb galaynaa gabadha habriirta unahna. Kadib haddana waxaan sii aadi doonaa hees masraxiyad baan sii aadi doonaa insha Allah. Marka waxaa waaye mashruuc anoo badeeya maalmahana mashquulka adduunka la iskiya. Marka Isla socosho wanaagsan, isla socosho wanaagsan.
Buradayım, buradayım.
Meeshaana isdiyaariyey aniga maanta waxaan soo diyaariyey, mataqaani walaalayaalo, afaarahanaan sameeyey. Afaarahan waxaa rooti waaye, dhexda jubna laga marinaayo, bıyıklı poğaça aa lalahaa. Afaarahan ilmaha aaday ugu haystaan, way jecel yihiin. Dhalashooyinkiina bacaadi maahan, waa loo sameeyaa, way ku haystaan, ma fahantiin? Meeshaan aa soo baxa okiyaalkiisa u gashta leedahay. Gaarigaa soo kordha ani ilmeyga alaabaa buuxda gaariga hore iyo gadaalbo. Arka waa soo baxna, wadadii aa kusoo dhacnay. Odageyga meeshaan walaashiis la daldalmooya oo dhahoya anaka xafladda dhalashada markaan kasoo baxna hee markaasaa idiin imaanayna. Anakan ogaada group baan nahna, group inaan ku baxnaa rabnay, laakiin way noo suurooweyso. Guriga baa in adeeryaalo waqti dambe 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 laga baxay. Waa arki doontii. Markaa xafladii marka hore ku hormarayna, gadaal dambena waxaa meesha heestii aadeyna, konseer aadi doonaa hadduu Alla kalaal noqdo. Haddana wadad baan ku jirnaa ilma adeeryaal. Meeshaan soo baxnay, waxaan ku dhaha wadadan kusoo dhacnay. Haniyo dhahda meelaan aadaa oo dhaqsi baxda, intee lagu arka? Lama arkin, lamana maqal. Burda aheyso, daala ahaa indhihii, burdi daala ka muuqdo walaa. Makiyaash lug lagu soo walaaqana waa soo marsada. Saan inkastoo la daahay, dhib male, waa ka gaarsiineynaa, waa ka gaarsiineynaa. Xoogaa yar waan daahnay. Ugu dambeyn guriga dhalashada baan soo gaarnay. Happy birthday Alice Jim. 5 sano ay gaartay gabadheena, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sano badan oo caafimaad qabo, jiro joog habar macaan, sanado badan arag arag insha Allah. Ilaahayow noo barakey annakan intaa haysanin awlaada caafimaad qabta si oo baariye ah, allaahuma aamiin. Meeshaana gabadheena waxaa ku dhaha maalin fiican oo fiican oo fiican, maasha Allah. Habaryaasheeda dee, reer aabaheeda, reer hooda, hooyayaasheeda yaa labada dhanba si qurux badan oo kusoo qaadanay. Ilaahay cimrigeeda caafimaad ha ugu daro. Waa kanaahe meeshaana waxaan ku dhaha warsheefaa noqon rabnaa anakana. Gabdhaheena gabar walba waxbay soo sameysay, habaryar walba waxbay usoo sameysay gabadhii habaryartu ahayd, maasha Allah. Habaryaasheedana Ilaah ha u barakeeyo, ha u deysto. Marka waa kaayahay, Ilaahay gacmahoodana Ilaah ha u barakeeyo inta wax walba soo sameysay, maasha Allah. Inaba caadi mehena ku dhaha raashinka macaanka, bisika bisika, rootiga dhacayo. Bal rootigaas daya, habarteed baa sameysay. Keegaas fiir, habaryarteed kalaa sameysay. War maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay gabdhihiin hanoo barakeeyo, walaadana sidoo kale. Hooyadeed macaana jikoftaa lahaa afaarahana ku dhaha inaba caadi maa, waa baasta bure hooyadeed sameysa bahashaasne. Warkaala arag sufra inaba caadi ahayn, waan cunnay yaa caloosha inta noola soo buuxiya aad tag aweyna ku qaata ina dhahda atriishadaasaa ku dhahay Hibaaq Jabuuti. Hadda kahor Hibaaq Jabuuti aan soo dhahay, dadka waxay dhaheen gabadha nin Turki maa qabo? May dhahe haa Turki miya? May, Turki ma ahan, gabadheena waxaa waaye Jabuutiyaan waaye. Familkan waa famil Turki iyo Soomaali ka kooban, ma fahanteen? Ama Jabuutiyaan ama Turki ka kooban waaye. Marka Ilaah u barakeeya familkeeda iyadane. Meeshaana keeg kaafkeega yaalo, waaw, inaba caadi maa asagane. War Barbie loo sameeyey gabadheena, Barbie bay ka shidan tahay. Waaw, toortaheedana inaba caadi ma ahayn. Balanbaalisyada daya, Barbie yaa. Gabdhaha wax walba waxay iska jecel yihiin waxyaabaha basili basiliga ku haystaan, waxaa maadaamay gabdha yihiin see lagu ogaanahe. Marka waa kaayaa Barbiegeedii, costume aa la dhahaa, wax aa loo sameeyey. Banooniyaasha sida loo sharxa fiiriyahe derbiga. Hooyadeed Ilaaha u deysta gacmaheedana, maasha Allah. Ilmaheena yaryaraana meeshaas dhulka inta u fidsanay aan dhahna hala.
Gala magaalka cuna, waxaa cuni kartiin. Anakana saxma inta soo bubuuxsan hooyooyinkiina iyo abaayaalna meeshaas inta lasoo fadhiistaa raashin cuno la galaa ku dhahay, inaba caadi ahayn ku dhahay, kal iyo laaba inta loo dhargay yaa ee waxay dhahda walaalayaal tag aweegiina nagu sii qaata halaan raashin intay geena aniga. Marka maasha Allah, raashin macaan badan oo ahaa. Aniga waa idiin sheegay, gabdhaha haddaba i fiirsanayaan, walaalayaalow, maqaayadan furnoona isdiyaariya mugo. Gabdhahan barasho wanaagsan, Muna Isaaqaldhaa Amal waa dhibaa gabdhaha, mafahatay? YouTube-kee necab yihiin, anigana waa ku dhibaa. Halaas riiska iyo dhibkooda usoo geliyay wejiyada, laakiin waa idinka qariyay gabdho. Maxaa YouTube-ka marka la sheego waxaa loo malaa ina bahal u dhex fadhiyo kale. Maxaa waa walaalayaal se wax yeeloosin idinkan. Meeshaana waa kaya, waxaan soo cunay abkay quraabiya cun saa u taqaanin iyo buskud waxaan soo cunay. Meeshaan dheelaa ku jirnay iyo hees iya. Mujaahid maxaa sameysa? Hooy, caana igu daadisee. Mujaahida milkshake caanaha igu daadiyey. Meeshaana heesaa noo shida dhaladee aroos wacan, xaflad oo dhalashaan joognaa, aroos hees ahaa noo shidan. War ana kale waa yaab aragna walaalayaalo. Meeshaana isdhidhigoonaa, waxaa ku dhahay heestii lagu dheelo. Wallahi inaba caadi waa soo baashaala, maasha Allah, waa isdhibnaa. Waxaa waaya group waxaa leeyahay iska barakeysan.
Dhalashadii hadda waxaan u soconaa konseer, hees aan u soconaa, waa soo heesi rabnaa. Anaa heesaya maanta oo masraxa idin koraayo. Waa bacdeen Allah oo kiyaalka iska soo hilmaamay. Maanta anaa idin heesi rabo. Marka idin heeso jiiraankaa soo dacawoonayaan, qof maa heesos mise habaraa qeeliyoosaa la dhihi doonaa. Wallah meeshaan hal saac waay, hal saac habeenimo qoraxda jirta fiiriya. Isla socosho wanaagsan. Waa soo dharagnay raashin, maxaa la iskugu soo daldala mataqaanin. Maasha Allah, gabdhaheena wada chef waa inaa maqaayad shirka ku noqono waayo. Albasan sana goosinin takima qoraxda indhaha iga heeso zaaid. Albaslan okiyaalkiisaan gashtay. Marka maasha Allah, gabdhaheena kheyr Allah siiya. Anaka maqaayadan shirka ku noqonaynaa gabdhaheena ayaa raashin fiican oo macaan badan ay kariyaan. Marka waxaa go-aan ku gaarnay inaan maqaayad furan munahe. Soomaali iyo Turki, Yemen, saddex waddanaa iskugu imaanayso: Yemen, Soomaali, Turki. Biz lokanta açıyoruz kızlarla beraber.
Öyle mi?
Evet.
Nerede açıyorsunuz?
Türkiye açıyoruz. Somali, Yemen, Türkiye karışık yani.
Karışık, tamam.
Evet. Karar verdik yani. Marka waxaa waaye gabdhaheena maasha Allah, qof walba qofka kale waa ka darantaa, qofba qofka liita ma lahan. Gacmahooda Ilaaha u wada barakeeyo. Raashin macaan badanaa soo cunnay. Ilaaha gacantooda ha u barakeeyo.
Hadda meesha waxaan u socnaa heestii ama masraxii oo masraxa lagu lahaa koonseega meeshay ka jirtaan u socnaa oo laga heesayo. Ookiyaalkeyga iska soo hilmaamay guriga, waxaan kasoo hilmaamay saaxiibtay. Waxaa kaloo ookiyaalka albaslaana waa xiranaa hadhaan indhaha walaalayaal, qoraxdii iftiinka badan zaaid oo ii dhibay. Aniga migraine qaba, gabdhihii soo weydiiyana arkaa migrainkaaga see waa. Walaalayaal, iftiinka haddii indhaha iga dhaco, indhahayga wuxuu noqonaya jajabaa soo galaayo, jajab yacni sida TV wasaq wasaq markii waada CD la gelin jiray, ma xasuustiin camal oo iga noqonaya. Kadib indhaha nus xanuun iiga bilaabanaya. Indhaha markaa wax aa fiirinayo, qeyb waxaan ka arkaa, qeybna wax ma ka arkaya. Qofka nusaan ka arkaa, nusna kama arkaya. Saas waa xanuunka, saas oo iigu bilaabaa marka hore. Kadib madaxa nus oo iga xanuunaa, il jab oo san ah, jab af ah, jab dhegta, hal dheg, hal dhinac, lug, gacan way isla wada socdaan. Laakiin hadda waagi zaaidka ii xanuuni jiro waa corona, laakiin ayaana marka dhinac xataa afka xoogaa qalooca ii geli jiray. Laakiin hadda alxamdulilah saa u dhadhalay oo hooyo aan u noqday, xanuunka zaa'idka gabarnimadeedii waa iga nusqaamay. Ilaahay inta xanuunkaas migraineka la xanuunsan Ilaah ka caafiyo. Walaahi waa waxa xanuun oo waxaa waa isagana dhibkiisa iska wato 2 maalmood yacni oo aan kuga fiicnaane. Markuu kugu dhaco, ilaahayo ha ii keen walaa adoo ilmahaysat. Markuu kugu dhaco cunug wax kaa sugayo, guri adig ku sugayo, waa iska xanuun badantaa. Marka Ilaaha caafimaadkeena hanoo nimceeyo, annakana aan mahadnaqa aa badino, shukriga aa badino, alxamdulilah mar walba in la dhaha waaye. Marka alxamdulilah, aniga marka migrainkeyga saas waa dadka isagoo weydiinaya. Iftiinka marka too much iskaga alaaliyaa iftiinka. Xataa guriga markaan joogo kala dariishadaha waxaan ku xirxiraa daahyada. Mararka qaarkood xataa ookiyaal aan ku shaqeeya guriga dhexdiisa waaya, ookiyaalka oo qoraxdan aan kula dhex shaqeeya. Marka waa kaa tiriishada dhalahay meeshaa maankan ay idin sameynaysaa naagaha moodelistaha socodkooda dhac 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 dhac.
Ilaahayow adiga xifdi, wax kaloo sheegaya male, adigana hadee adaa hadee iska heeye, yaa Rabbi noo wada hadee. Marka aniga inta ilamadka eh hadda way yartaabee, markay weynaata insha Allah Ilaahay kheyr ha keeno. Iidaa ninka lasoo hadashay, meeshaa noola soo tilmaamay, anaa ku geenayo hooy alidhoya. Wuxuu yiri toosa, gacanta midigay ee idinka qabane. Haye waaye, waa toosoona. Iidana waxay taagantahay, "Mujaahid, maxaa sameynaysaa?" "May, may, may hooy." Waa waxay dhahda, "Hooy, anaa meesha ku geenaya yahay." Haye waa igeehaya dhahooya. Soo soco, soo soco, waa kaay ay soo hor, aniga gadaashey soo soca. Hay ortee socahaadhe, soo soco hee, maku dhihino ani naagaha meeshay kasoo bixina gelusa naa ma ahane kaalaha ay qaldina dhooya meeshaa masquul iyo waaye. Way fiirisa, ani waa kasoo tego, way kasoo tabaxarartay. Muna malag dhible iga noqotay iyadan. Ilaahay ii deystay, Ilaahay intaa haysana sii yaa Rabbi, anakana noo barakee, noo xifdi. Intaa haysan iyakoo caafimaad qabaan sii oo baariya Ilaahay oo sii. Ilaahay qof bini aadan owlaad u baahan ha ka xaaraantinimo yaa Allah, aamiin. Meeshaan soo galna marka, meeshaan waa meesha lagu heesaaye, masraxi lagu heesaaye. Waxaa waaye muusikadan, waxaa waaye muusigo oo se idinkugu sheega waaye waaye camal eh waaye. Codka waa ka xiray sababta.
Yayın akışımıza devam ediyoruz. Fikrimin İnce Gülü, bestesi İsmail Hakkı Bey'e ait Acem Kürdi bir eser. Solistimiz Cengiz Topsoy. Güçlü alkışlarınızla efendim.
Ali Tekintüre'ye ait Farzet adlı Acem Kürdi eseri solistimiz Selami Öztürk seslendiriyor. Kuvvetli alkışlarınızla.
Copyright daba dhigta. Marka codadka waa ka xiray heesaha muusikada. Maalin raat video ugu dambeeya oo kabanka oo dumaashadii gurigeeda lagu tumayay, xataa copyright iga qabteen. Marka waa ka xira asagana codka. Marka saas darteeda, marka hadda waxa dhan waaba isdaba dhigaba, codka waaba ka xira. Wax muusig sheegtaba qofaa codka ka siiya, codkeyga oo hee xuxda ahaa idin soo saaro. Walaalayaal, igu qaata, maxaa la sameynaa hee? Copyright meeshaan jiro, videoga tacab isagoo iga soo gala copyright, haddana haddii lagugu soo qabto waa iska dhib badan taha. Marka igu qaatee codkan xuxda badan la ku qaata, maxaa la sameynaa marka heesaha? Laakiin macaan, yacni heese qadiim qadiim waa, aniga waa ku heystaa. Waa wax yar leeba soo joognaa, laba hees miya mise hal hees kadib, laba hees kadib, saddex hees kadib break timeska la gala 15-ka daqiiqo. Dadka dayahe daye dheelaa la bilaabo, dhash dhash iyo muusigada oo muusiga noocee idinku dhaha aa loo tumay, ma fahanteen? Marka meeshaana soo kakacuna, anakane banaanka aad banaanka u socona, ha banaanka u socona. Hadda waa la babaxooya, nalalkii la shishiday. Odageyga waa kaa asagana gacanta saagsiya dheelhay, eberaa laga yahay, anaa dhaamabo. Kadib banaanka iska soo aadnay, 15 daqiiqo oo waxaa la siiyey oo break times la siiyey. Banaankaa soo aadna, sawiraa gagalna. Naagtaas walaalkeeda gacanta ka qabsata, waa baxay dhahday. Midna ee kursiga ku fadhiyay, midna xariiriyo ahaa walaalkeed. Labada walaalo oo waxaa waaye eedadeeda weyn iyo eedadeeda yar, wiilashay kala dhaleen waaye. Gabadhan way naga maqan tahay, jaamacadii Antaaliya iyo ka baranaysaa iidana. Haddee wiilashii iyadan iskala qabsata, anagana meeshaana sheeko iyo sawir isla galgal iyo reer dumaashayaashee sawir la galgalaaye. Haddana waxaa waaye asxaabtooda imaadeen meesha, dadka iska siin lisa salaamay, waa lismarxabeynaa. Hay hani kaale, sawiraa kula galeena. Caruusadeena Afrikaanta ahayd, Soomaalida ahayd, hadda hee waaba liigu faanaa walaalayaalo, igu faana, wax igu faanaa walahi, astaaqfirullah. Meesha marka sawiraha la ila galgalaa, waxaa lii leeyahay midibkaaga chocolatka qurux weeye, midibkaaga qurux, midibkee maa qurxana dhahaa. Dadka madooba cadaan raadis ku jiraan, dadkii cadaana madoobay rabaan.
Beklerim her gün bu sahillerde. Bestesi İsmail Hakkı Nebioğlu'na, güftesi Rahmi Duman'a ait Hüzzam makamındaki eseri solistimiz Sevim Vural siz değerli konuklarımız için seslendirecek. Mani oluyor halime takrire hicabı. Bestesi Tatyos Efendi'ye, güftesi Nigar Osman Hanım'a ait olan güzide eseri solistimiz Emine Pekşen seslendiriyor. Güçlü alkışlarınızla.
Adduunkaba Ilaahay cagsi oo uu walaalayaalo. Tii aa dhalan waxay taagan tahay, hooy saas igu sawirkaa lehe.
Waa soo baxna, waa joog weyn. Wiilkeyga baahiyaa qabata, masaasadiisa caanihii eed intaa soo diyaariya guriga saaxiibtay ugu soo tagay. Waxaan dhahna soo baxa maqaayada, meeshaana soo galnay, cashaa ka cuneyna aan dhahnay. Asagana hurdo tacbaan leeyahay, baahina way qabata walaa maskiinka. Haddaa caanaha oo cabi lahaa waa iga seexan lahaa. Caana ma wadihe. Meesha waa soo joogeen, waa kasoo caran, wax badan ma joogin. Meeshaana waxaa ku hurdo ay qabata, hurdo, daal, tacbaana leeyaha ku dhahay. Maalmahan wareeg lugtaa furo walaalayaal, oo lugta walaahi nafsiya u daalanahay. Cashadii aa noo imaatay. Meeshaan waxaan dalbanaa anakana kushbaasha oo maxaa la dhihi jiray, kushbaashaan dalbanay. Munumeleg iyo habaryarteedna waxay dalbadeen doore ay dalbadeen iyo kane dooro. Dooradana macaan ahayd walaahi, naba caadi ma ahayn. Cashadii ahay meeshaan iska soo cunnay, alxamdulilah. Inta haysan ilaahasi ka fiican ka fiican ilaahasi, anakana ilaah noo barkeeyo. Jidkaan hadda kusoo dhacnay, xaafadii u soconaahe. Meeshaan haddaa imaateen video gabagabo waa asxaabe. Aad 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 idin jeclahay mar walbaba, sida quruxda badan ii dhiirigelisiin, sida wacan ii jeceshiin. Ilaahay sidaa ii jeceshiin si ka fiican Ilaahay idinkana ha idiin jeclaado. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Please walaalayaal, 200 wadadeeda yaa saarnaa, 200na geeya. Bal share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Bye bye.